Asalaamu calaykum asxaabta. Sidaynu ognahay, maalmihii u dambeeyey hakad ayaa inaga galay muuqaaladii channelka aynu kusoo gudbin jirnay. Waxaana hakadkaas u sabab ahaa arrimo dhowra, sida arrimo family iyo weliba ardaynimo. Haddaba nasiib wanaag, hadda dib ayaynu usoo laabanay, waxaana aynu sii wadi doonaa muuqaaladii channelka aynu kusoo gudbin jirnay. Muuqaalkeenan maanta waxuu barbilow noqon doonaa barnaamij cusub ama taxano cusub oo aynu channelka kusoo kordhinay. Taxanahan ayaynu ugu yeedhnay ama ku magacawnay Isniinta iyo Internetka. Waxaana uu noqon doonaa taxane aynu wiigii hal muuqaal ka wadaagno. Taxanahan waxaynu ku wadaagi doonaa waxyaabaha ku cusub internetka, waxyaabaha laga bedelay aaladaha aynu adeegsano ee internetka, waxyaabaha lagu soo kordhinayo aaladaha aynu adeegsano ee internetka, waxyaabaha qaladfahanka ah ee aynu ka haysano internetka, iyo sidoo kale si guud macluumaadka internetka. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa ama taxanahan wuxuu noqon doonaa mid aada u ballaadhan, waxaana uu noqon doonaa midka ugu xiisaha badan ama mid ka mida kuwa ugu xiisaha badan muuqaalada aynu channelka ku wadaagno. Muuqaalkana saan kuusoo sheegay wuxuu noqon doonaa muuqaalka koowaad ee aynu ka diyaarino. Muuqaalkana waxaynu ku wadaagi doonaa isbeddel ay tahay muhiim inaynu ogaano oo lagu sameeyey aaladda aynu kala degno barnaamijyada ama apps-ka telefoonada Android ee Google Play Store. Google Play Store waa meesha ugu muhiimsan ee aynu kala degno apps-ka iyo barnaamijyada telefoonada Android. Haddaba isbeddelka lagu sameeyey Google Play Store ayaa ah, sida caadiga markaad application ama barnaamij ka degsanayso Google Play Store, applicationka ama barnaamijka aad degsanaysaa waa laba mid uun. Midda koobaad waxa weeye waa barnaamij ama application aad hore u garanayso, kadibna doonayso inaad teleefoonkaaga ku shubto, sida barnaamijka Facebook oo kale. Applicationka labaad ee aad teleefonkaaga ku shubi kartaa waa application kugu cusub, islamarkaana aad rabto telefoonka inaad ku shubto, tijaabiso, adeegsatana. Haddaba waxaa jirta qeyb uu Google Play Store leeyahay oo loogu talagalay barnaamijyada aad adeegsato inaad ka bixiso ifafaallo. Waxaa loo yaqaana qeybtana rates. Marka aad aado Google Play Store ee aad doorato applicationka aad rabto inaad teleefonkaaga ku shubto, haddii aad hoos u degto adigoo bogga applicationka jooga, qeybta hoose waxaa kaaga muuqanaysa qeyb ay ku taalo rate. Qeybta waxaa kaaga muuqanaya applicationkan ama barnaamijkan aad telefon kuu muuqanaya ee Google Play Store ku jira dadkii hore u adeegsaday ifafaaladii ay ka bixiyeen. Haddaba haddii aad ifafaaladaa eegto, waxay kaa caawinaysaa in aad ogaato applicationkan ama barnaamijkan inuu yahay application fiican oo shaqaynaya, adigoo ka ogaanaya dadkii hore u adeegsaday falcelintii ama ifafaaladii ay ka bixiyeen. Haddaba Google Play Store waxa uu isbeddel ku sameeyey rate-ka ama ifafaalada kuu muuqanaysa marka aad doorato application aanad rabto inaad ogaato applicationkani yacni ifafaaladii laga bixiyey. Sida caadiga ah, systemka Android waxa uu ku shaqeeyaa wax ka badan telefoonada. Sidaynu naqaano, telefoonada waxaynu naqaanaa Android iyo iPhone. Telefoonada Android loo yaqaanaa waa telefoonada systemka Android ku jiro, waxaana ka mid ah telefoonada Samsung, Tecno iyo kuwa lamidka ah. Haddaba systemka Android keliyata kuma shaqeeyo telefoonada, wuxuu ku shaqeeyaa tabletka, waxaana uu ku shaqeeyaa sidoo kale telefishinada. Haddaba shirkadda Google isbeddelka ay samaysay ayaa waxa uu yahay, waa hadda ka hor marka aad application aado qeybtiisa rate-ka, ifafaalada kuwa muuqanaysa waxay ahayd ifafaalada laga bixiyey applicationkaas. Ifafaalada dadka ka bixiyey waxay noqon karaan dad adeegsanayay tablet Android iyo sidoo kale dad adeegsanayay television, sidoo kale dad adeegsanaya telefoon. Haddaba isbeddelka shirkaddu samaysay ayaa waxa uu yahay, markaad hadda Play Store aado, kadibna aad doorato barnaamij, barnaamijka haddaad qeybtiisa hoose ifafaalada aado, ifafaalooyinka kuu muuqanaya waxay noqonayaan ifafaalada ay ka bixiyeen dadka adeegsanaya telefoonka aad adeegsanayso. Telefoonka aad adeegsanaysaa laba ayuu noqon karaa: inuu yahay telefoon uun sida telefoonada Samsung iyo wixii lamida, iyo inuu yahayba si gaara telefoonka aad adigu adeegsanayso. Halkii hadda ka hor ifafaalooyinka kuu muuqanaya ay ahaayeen ifafaalooyinka applicationka laga bixiyey, haddii lagaga bixiyey tablet, haddii lagaga bixiyey telefoon kale iyo sidoo kale telefishinba. Haddaba tani waxay kaa caawinaysaa application markaad rabto inaad telefonkaaga ku shubto inaad ogaato dadka telefoonada adeegsada ee applicationka hore u adeegsaday ifafaaladii ay ka bixiyeen, balse aanad arag dadka adeegsada telefishinada ama tabletyadu ifafaaladii ay ka bixiyeen. Sababtoo ah waxaa jira applicationo si fiican ugu shaqeeya telefoonada, balse aan si fiican ugu shaqeynin telefishinada Android-ka ama sidoo kale tabletyada.
Middan waxay kaa caawinaysaa applicationka aad rabto inaad ogaato ifafaalooyinka laga bixiyey, in aad ogaato ifafaalada saxda ah ee ay ka bixiyeen dadka adeegsanaya telefoonkaaga oo kale. Haddaba middan waxay kor u qaadaysaa ama kaa caawinaysaa inaad ogaato application markaad telefoonkaaga ku shubayso, applicationkan inuu yahay application waxa uu sheeganayo qabanaya iyo in aanu qabanayn, adigoo ka ogaanaya dadka hore u adeegsaday. Waxaa jira isbeddel labaad oo kan lamid ah oo ay shirkadu haddana ku samaysay Google Play Store. Waxaa jira applicationada qaar laga bixiyey ifafaalooyin been ah. Tusaale, application ayaa qof soo gelinaya Google Play Store, kadib dad ayuu odhanayaa "Iga bixiya ifafaalooyin been ah." Applicationkii oo aan si fiican u shaqaynaynin ayay dad qeybta ifafaalada intay aadaan ayay waxay ku qorayaan comment ama fariin aan ka turjumaynin applicationka, waxaana loo yaqaanaa spam fariimaha noocaas ah. Haddaba Google sidoo kale midaana waa uu ka hortegay. Hadda wixii ka dambeeya, haddii aad application ama barnaamij Play Store ku jira aad ifafaallo ka bixiso, ifafaaladaadaasi waxay qaadanaysaa 24 saac si ay uga soo muuqato Google Play Store applicationka aad ifafaalada ka bixisay qeybtiisa ifafaalada, halka ay markii hore kasoo muuqanaysay isla marka aad ka bixisaba applicationka ifafaalada ama warcelinta ama feedbacka, hadba midkaad ugu yeedhayso. Hadda wixii ka dambeeya, application Google Play Store ku jira marka aad ifafaalo ama comment ka bixisid, commentigaas waxa uu qaadanayaa 24 saacadood. Haddaba isbeddelkan ayaa lagu sameeyey Google Play Store, waxaana uu inaga caawinayaa marka koowaad in applicationada ama barnaamijyada Google Play Store ku jira aan laga bixinin ifafaallo been abuur ah. Marka labaadna, in aynu ogaano applicationka ama barnaamijka aynu degsanaynaa inuu yahay barnaamij sax ah oo nadiif ah, qabanayana waxa uu sheeganayo. Haddaba labadan isbedel ayaa hadda lagu sameeyey Google Play Store. Hadda wixii ka dambeeyana waa inaad ogaato markaad barnaamij ama application ka degsanayso Google Play Store, warcelinta ama ifafaalooyinka kuu muuqanaya in ay yihiin ifafaalooyinka ay ka bixiyeen dadka adeegsanaya telefoonada. Haddii tablet uu yahay waxa aad ka eegeyso barnaamijkuna, dadka adeegsanaya tabletka. Hadduu yahay television waxaad barnaamijka ka eegeysaana, in ay yihiin dadka adeegsanaya telefishinada. Sidoo kale barnaamijyada ama applicationada Google Play Store ku jira, dadka isku dayaya inay fariimaha spamka yani soo geliyaan, in hadda wixii ka dambeeya marka aad adigu ifafaale ka bixinayso barnaamij, ay qaadanayso ifafaalada aad adigu bixinaysaa 24 saac. Sababta taas ay u dhacaysaana ay tahay si looga hortago in barnaamijyada ama applicationada laga bixiyo rate ama feedback ama ifafaallo aan sax ahayn. Haddaba inahaas ayaynu muuqaalkeenan ku wadaagaynaa. Muuqaalkani waxa uu ahaa taxano cusub ayuu barbilow u ahaa oo aynu ku magacaabno Isniinta iyo Internetka. Weli waxaa jira muuqaalo xiiso badan oo inagu soo aadan oo aynu ku wadaagi doono taxanahan ama barnaamijkan, balse muuqaalkan intan ayaynu kusoo afmeeraynaa. Haddaba haddii muuqaalkan wuxuun aad ka faa'iiday ama wuxuun kaaga baxeen, muuqaalkeena like saar. Haddii muuqaalkan aanad waxba ka faa'iidinna, dislike garee. Sidoo kale haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, uga faa'iiday asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan, sidoo kalena inoogu soo xidhmaan asxaab qiimo badan sida adiga oo kale. Haddii aad inagu cusub tahay una aragto mustaqbalka inaad wax inaga faa'iidaysana, ka mid noqo asxaabta channelka ku xidhan. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doonana, wasalaamu calaykum.